Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan maanta ku ballansanay magaalada Nikortrag aan wada joogno, waxaanu geli doonaa ama inoo marti ah oo inoo jooga kheyr laasiya walaalaheen, waa Sheekh Abubakar Moxamed iyo Cumar Moxamed iyo Maxamed Sidiiq. Insha Allah waxayna inoo kala geli doonaan ama waxaa bilaabi doona muxaadarada koowaad walaalkeen Sheekh Abubakar Moxamed oo geli doono, ka hadli doona. Sidaa wada ogtihiin, waxaa fooda lagu soo haaya bishii barakaysneed ee Ramadaan, waana bishii Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, waana bil mudan inaan isku diyaarinno. Waxaana inoo geli doonaa muxaadaro ku saabsan sidaan ku qaabili lahayn bisha Ramadaan walaalkeen Abubakar. Waxaa ku xigi doona walaalkeen Maxamed Sidiiq oo asna inoo geli doona muxaadaro ku saabsan annamiima. Waxaana kusii xigi doonaa insha Allah, waxaan geli doonaa markaa bowsayar salaadii casirna wax yar baan dib u durqinay. Fiqigana waa noo ogol yahay bidiiniyan, xilliga ay soo gasho iyo xilliga ay dhamaatana waanu wada ognahay. Waxaana kusii xigi doonaa walaalkeen Cumar Maxamed baana kusii xigi doonaa. Waxaasoo dhan ba waxaa ka horeeya, waxaan u yeerayaa walaalkeen qaariga ah, kana mida dadka Ilaahay carabkooda oo Qur-aanka ku xafiday, walaalkeen Shariifka ama Cabdallah Faniin, hadba sida aad u taqaanaan. Abuna falyatafadal mashkuuran wa majuura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروا أنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله.
صدق الله العظيم. جزاك الله خير أخي شريف عبد الله فانين. إلهي ميساك حسناتك kuu saaro.
Ilaahayna annaka ha naga dhiga kuwii ku anfaca oo wax ku qaata, Ilaahay ha naga dhiga. Waxaa haddii aan martida iyo adinka iskiin baro, waxaad moodaa inaadan wada aqoonin ama aqoonin u wada lahayn. Walaalka geeska xiga ee noogu horeeya waa Maxamed Yuusuf, waana walaal ka mida walaalaha martida ee hadda socota. Walaalka ku xiga waa Maxamed Sadiiq, walaalka kusii xigana waa Abubakar ee aad wada taqaanaan. Walaalka ku xiga gacanteeda midig fadhiyana waa Cumar Maxamed. Waxaa inoogu xigi doona walaalkeena Abubakar oo inoo geli doona. Waxaa inoogu xigi doona walaalkeena Abubakar oo inoo geli doona, sidaan horeba usoo sheegay, sidaan u qaabili lahayn ama aan isugu diyaarin lahayn bisha cajiibka ah ee soo socota ee bisha Ramadaan. Aquuna Abubakar, falyatafadal mashkuuran wa majuura.
جزاك الله. على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Allahaasoo noogu kulmiyey halkan. Marka ugu horeeya, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Iga gadooma salaanta Islaamka, iga gadooma isalaama, waad isjeclaanaysaan. Iga gadooma salaan ka caraf badan wax walboo carfa, salaan ka cad caanaha, ka awood badan buuraha, salaan ka timid walaal wabarakaatu. Naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Wallaahi farxadda aan faraxsanahay ma ahan mid la soo koobi kara, in aan la fadhiyo walaalo aan u jeclahay Ilaahay dartiisa. Qof aan ammaano, waxyaabo kale aan ka sheekeeno, ama qof inaa ammaano wix la mid ah, sababta ugu weyn aan u nimid waxay tahay jacayl aan jecelnahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay hal midna fiicnaan lahayd waxay tahay marka magaciisa aan maqalna inaan ku salino, sababtoo ah halkan waxaan ka baxaynaa annagoo intaas ajar helnay, yani jaceylna way inoo sii ziyaadaysaa. Waa shay loo baahan yahay qof walba inuu ku dadaalo. Wuxuu ammaanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadafkooda ugu weyn waxay tahay inay Rabbi ammaanaan. Hadafkooda ugu weyn waxay tahay inay Rabbi u dhowaadaan, inuu Rabbigooda jeclaado, inay Nebi sal slam axaadiistiisa ay maqlaan, inay maqlaan taariikhda culimmada, taariikhda dadka wanaagsan inay maqlaan. Hadday sidaas ay sameeyaan, wuxuu leeyahay Nebi sal salam, meeshaas waxaa imaanaya malaa'ig ayaa imaanaya, naxariis ayaa soo degaya. Markii muxaadaradaas ay dhammaato, waanada iyo wanaagga markay dhammaato, waxaa la leeyahay istaaga. Yani hadhow waxaana la leeyahay waxay tahay malaa'igta Nebi sal slam inoo sheegay, waxaana la leeyahay waxay tahay yani suurtageliyey oo sababtu ahaa inay muxaadarada ay dhacdo, iyo sidoo kale jaaliyadda iyo walaalaha dhammaan kasoo qayb galay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Mowduuca muxaadaradu waxay tahay kelimadda sideen kusoo dhaweynaa Ramadaan, sideen kusoo dhaweynaa Ramadaan. Laakiin inta aanan gudagelin sideen kusoo dhaweynaa Ramadaan, io ogolaada inaan waxyar aan ka tilmaamo maxaan u soomaynaa Ramadaan. Horta maxaa loo waajib yeelay Ramadaan? Limaada? Sababtu maxay tahay loo waajib yeelay? Leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Kuwa Ilaahay rumeeyo, yaa ayuha aladiina aamanuu, anigii adiga ayuu Ilaahay noo wacaya. Ibni Mascuud wuxuu leeyahay haddaad maqashid Ilaahay uu ku wacaya, dhegtaan si fiican usoo dhaweey, sababtoo ah Ilaahay wax wanaag buu ku amraya ama xumaan buu kaa reebaya. Ilah wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, anaga yani kuwa Ilaahay rumeeyey, malaa'igtiisa rumeeyey, rususha rumeeyey, kutubta rumeeyey, maalinta qiyaamo, anaga ayuu Ilahay noo wacaya. Wuxuu leeyahay kutiba calaykum asiyaam, waxaa lidinkugu waajib yeelay waxay tahay, waxaa lidin amra waxay tahay, waxaa Ilaahi subxaana wa tacaala idin doortay waxay tahay in aad soontaan. Sababta ugu weyn aan u soomayna waxay tahay sababtoo ah Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ina amray. Horta midka ugu horeeya, qofka mu'minkana wax walba Ilaahi subxaana wa tacaala amray wuxuu og yahay waxay tahay yaqiin uu og yahay in khayr ay ugu jirto, wax walba laga nahiyeyna inay shir ay ugu jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala muusan noo amrin oo keliya gaajo iyo waxaas inuu qofka u dareemo, may sir kale ka sii weyn ayaa jirto. Maxay tahay? Kadib Ilah wuxuu leeyahay kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida ummadihii hore soon loogu waajib yeelay ayaa idinka laidinku waajib yeelay. Ummadihii hore xitaa way soomi jireen.
Kadibna Ilah wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Sirta ugu weyn, sababta ugu weyn soonka loo waajib yeelay waxay tahay si aan u xaqiijino Alla ka cabsiga. Cajiib, waa maxay Alla ka cabsi xiriirka ay la leedahay soon? Horta Alla ka cabsi waa sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala anigii adiga uu noo abuuray. Ilaah wuxuu leeyahay yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum. Yani Ilahi subxana wa tacaala aayadka suurat Albaqara wuxuu leeyahay markuu sii waday sababta uu noo abuuray isagoo sheekeynaya, wuxuu leeyahay lacallakum tattaquun. Waxaan idin abuuray waxay tahay idinka iyo ummadihii hore min qablikum lacallakum tattaquun, si yacni asiga aad ugu cabsataan, si Ilahi subxaana wa tacaala cabsidiisa aa u dhowaataan. Qofka markuu sooman yahay waad arkaysaan, yacni xumaanta ma sameynaya, xanta uu kasii fogaanaya, zinada uu kasii fogaanaya, xumaanta markuu ujeego kasii fogaanaya, sababtoo ah yacni Alla kacabsi waa madrasa lagu barto Alla kacabsi. Qofka qof walba camal walba waxaa laga yaabaa istustus inay gasho. Salaad waxaa laga yaabaa in aa u tukatid qof yacni kala dartiisa, laakiin soonka yacni waa camal qofna dhihi kara qofkan wuu sooman yahay. Waxaa laga yaaba qof musqusha inuu aado inuu biyo cabo ama meelo kale inuu aado u cabo, laakiin qofkan sababta ugu weyn uu u cabsanaya waxay tahay, uu u soomaya waxay tahay Alla kacabsiya qalbigiisa ku buuxda. Wuxuu og yahay in yacni Ilaahi subxaana wa tacaala meel walba uu joogo u jeedo ayuu og yahay. Waa madraso weyn qofka loo baahan yahay inuu ku barto Alla kacabsi. Sababta ugu weyn Ilaahi subxaana wa tacaala uu u waajib yeelay ayay ka mid tahay qofka inuu xaqiijiyo Alla kacabsi. Alla kacabsina waxay tahay waa in qofka asiga iyo naarta ay u dhexayso waddo weyn, yacni inuu qofka naarta ka fogaado, camal walba geenaysa jannadana inuu sameeyo. Yani Alla kacabsiga waa in yani Sheekh Cumar bin Khataab ayaa waxaa la weydiiyey waa maxay Alla kacabsiga? Wuxuu yihi weligaaga miyaad martay waddo ay taalo qodax? Waddo ay taalo qodax. Qofku waddo markuu soconayo qodax hadduu arko muxuu sameeyaa? Wuxuu arko wuu ka leexdaa, soo ma ahan? Wuxuu yihi Alla kacabsiga waa taas, waay inuu qofka ka leexdo xumaanta, wax walba Ilaah subxaana wa tacaala nahiyey reebay inuu ka leexdo, uu ka fogaado, wax walba Ilaah subxaana wa tacala amray waddada nadiifka inuu qaado. Fastaqim kamaa umirt, u toosnow sida Ilaah subxaana wa tacaala uu ku amray. Alla ka cabsi labo. Midka saddexaadna waxay tahay alcaziima. Qofka go'aan ayuu kasii baranaya iyo sabar ayuu sii baranaya Ramadaanka, sababtoo adiga waad awooddaa. Waxaad arkaysaa waxay tahay iskuulka dadkao dhan cunteynaya, banaanka soconaysaa, waxaad arkaysaa dadka oo dhan oo cunteynaya. Adiga waad awooddaa inaad cunto cuntid, laakiin jacayl aad jeceshahay Rabbigaaga caza wajal iyo go'aankaas yacni sababtiisa u cunteyn maysid iyo wixii la mid ah. Midka saddexaadna waxay tahay ijtimaacu lmuslimiin, muslimiinta oo dhan, kulanka muslimiinta oo dhan. Muslimiinta oo dhan maalinay soomayaan, maalinay afurayaan. Yani diinta Islaamka muhiimad weyn ayay saartay in muslimiinta mid ay noqdaan, hal maalinay soomayaan, hal maalinay afurayaan, hal qibla u jeesanayaan. Midnimada iyo jacayl ayay sii keenaysaa. Midka kalena waxay tahay soonka waxaa la ogaaday baaritaan kala duwana sameeyey inay tahay caafimaad. Muslimiinta iska dhaaf, gaaladaa xaqiijisayba taas in soonka ay ku jirto caafimaad, in soonka qofka cuduro badan oo faafa inay qofka ka badbaadinayso, kansarka, sonkorta iyo wixii la mid taha oo dhan inay qofka ka ilaalinayso, inay jirkiisa u xifdinayso, jirkiisa yani inay sii bedelayso, inay sii cusbanaysiinayso iyo wixii la mid ah. Caafimaad badan ayaa laga helaa soonka. Iyo sidoo kale qofka in walaalihiisa masaakiinta ah inuu xaaladooda u dareemo. Qofkuu sooman yahay, dad kale waxaa jirto oo sidaas u noolba, yani aanan haysan wax ay cunaan, wax ay cabaan, ilmo yar yani aysan awoodin biyaha inay cabaan, biyo meela ka keenaan xitaa. Adigana waa la dareemaysaa axwaashooda iyo sida u nool yihiin. Qofka naxariis ayuu sii dareemayaa. Asigana waxay ka mid tahay sabab Ilaahi subxaana wa tacaala uu noo amray. Sidoo kale sabab kalena waxay tahay si Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubteena uu dhaaf. Anaga Ilaahay waxba kama rabo gaajadeen iyo wixii la mid ah, laakiin anaga sanadka oo dhan waa qaldamaynaa. Ilahi wuxuu leeyahay bishaan waa bishii dembi dhaaf, dunuubtiina ayaa idin dhaafaya, iisoo laabta. Nabi sal slm wuxuu leeyahay man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dembih. Qofkii sooma Ramadaan iimaanan, asigoo rumaysan Ilahi subxaana wa tacaala, iimaan iyo sidoo kale ajarna ka raba Ilahi subxana wa tacala inuu siiyo, gufira lahu ma taqadama, Ilahi subxana dunuubtiisa wuu dhaafaya. Annaga waan gafaynaa, waa qaldamaynaa, waa fursad Ilaahay uu ku leeyahay ii soo laabo, adduunkeygiiyo aan dunuubtaadii dhaafo, adduunkeygiiyo ii kaalay. Waa sidoo kale waa asbaabta ka mid ah qofka uu u soomayo. Way badan tahay, yani laguma soo koobi karo waqti yar, laakiin waxaan sii gelayaa waxay tahay muxaadarada mawduuca loogu tagala oo ah sideen kusoo dhaweynaa Ramadaan. Horta maxaan usoo dhaweynaynaa Ramadaan?
Waan ognahay qofka safarka intuusan aadin kahor muxuu sameeyaa? Wuu isii diyaariyaa, soo maaha? Tartanka intaysan bilaaban ka hor qofka tababaruu sameeyaa. Ciyaaraha adduunka waa aragtay, tababaraa la sameeyaa. Sababtu maxay tahay? Qofkan wuxuu rabaa maalintaas markay imaado inuu ku guulaysto. Marti intaysan ku imaan kahor maxaa samaysaa? Cuntada yaa sii diyaarina, guriga nadiif, wax walba. Sababtu maxaa? Markay yimaadaan wax walba inay diyaar ay noqoto. Imtixaan intaadan gelin kahor maxaa samaysaa? Waa diyaarisaa. Laakiin imtixaanka gudihiis ma ku dhex diyaarisaa? Waa may, waa sii diyaarinaysaa kahor imtixaankaad aadaysaa, waxaa rabtaa inaad baastid. Sababta aan u soo dhaweynayna Ramadaanna waxay tahay waxaan rabnaa hadafka inaan ku guulaysana Ramadaan, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga dhigo kuwa laga xoreeya naarta. Habeen walba oo Ramadaan Ilaahi subxana wa taala addoommadiisa naarta ayuu ka xoreynayaa, albaabyada jannada ayaa la furayaa, dunuubtaa la dhaafaya. Yacni waxaa ku jira sidoo kale hal maalin oo ka qayb badan 1000 alfa shahr, 1000 bilood ka qayb badan. Marka sababta aan usoo dhaweynayna waxay tahay si Ramadaan haddaba waa si diyaarinaya, si Ramadaan marka loo gaaro qofka uu ugu guulaysto, yani waqtigiisa uusan usii dayacin. Marka sideen baa usoo dhaweynaynaa Ramadaan? Midka ugu horeeya waxay tahay adducaa. Horta waxaa laga wadaa adducaa waxay tahay in Rabbigeena gacanta a u taagan. Salafku waxay ahaayeen 6 bil Ramadaan inta aanan la gaarin ka hor ayaa Ilaahay waxay weydiisanayeen Ramadaan inuu gaarsiiyo, 6 bil kadibna inuu Ilaahay ka aqbalo. Wallaahi qiimaha ay leedahay Ramadaan garan maaya ilaa midka ku jira qabriga maahane. Waxay rabi lahaayeen saacad ka mid ah Ramadaan inay soo gaaraan oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu naxariisto oo jannadiisa uu u geliyo. Dadkaas unbaa garan kara. Sikan yacni ma dayaci lahayn qiimaha ay leedahay, way og yihiin inaa gaaraysa. Jaa kuu sheegay adiga waxaa laga yaabaa imisaa rabtay inay gaaraan Ramadaan oo dara dhow aan salaad ku tukanaynay oo adduunkan ka tagay. Ma ogni annaga marka maalinta adduunka tegay. Horta Rabbigaaga weydiiso: Ilaahayow iga mid dhig kuwa Ramadaan ka faa'iidaysta, kuwa Ramadaan gaara Ilaahayow iga dhig. Waa fursad aad iyo aad u weyn qofka inuu gaaro. Midka ugu horaya waxay tahay adducaa. Aan Rabbigeena gacanta u taagano oo aan weydiisano: Ilaahayow na gaarsiiyo Ramadaan. Ilaah waxaan weydiisanaynaa dhammaan inuu Ramadaan na gaarsiiyo, dunuubteennana uu dhaafo, aamiin. Midka labaadna waxay tahay attawba, inuu qofka hadda Rabbigiisa uu u laabto caza wajal. Ilaa imise ayaa ku jiraynaa xumaanta iyo dunuubta? Imise ayaa Rabbigayna inoo jeeda ku caasinaynaa, asigoo ina siiyey intaasoo nicmo? Dhulkiisa ayaan ku soconaa, yani waxa arsaaqdiisa ayaa cunaynaa, haddana asigoo noo jeeda ayaan caasinaynaa. إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. Hadduu Rabbigaa ku weydiiy maalinta qiyaamo: addoonkaygiiyow, miyaadan iga xishoonaynin inaad i caasiso? Yacni dadka waad iska ilaalinaysaa, laakiin anigoo kuu jeeda iga xishoon maysid. Dadka dunuubta waad ka qarinaysaa, laakiin yani anigoo kuu jeedana waad i caasinaysaa. Miyuusan qofka ogeyn in xaaladaas uu ku jiro dunuubtaas yani inay u imaan karto geerida? Miyuusan qofka aqrinin qabriga iyo waxa meeshaas yaala, mugdigaas? Tarakuuka warajacuuka wafi turaabi wadacuuka walow dalluu canka maa nafacuuka. Qabriga ayay ku geeyeen, wayna kaasoo tageen. Hadday kula joogi lahaayeenna waxba yani kuma tari lahayn, camalkaaga unbaa wax kuu taraya. Miyaadan arrintaas yani ogeyn? Miyaadan ogeyn janna iyo naar? Miyaadan ka fekerin siraad iyo wixii la mid ah? Ilaa imise ayuu qofka yani ku jiraya dunuubta? Intaas mar ayaa Rabbigeena caasinay. Rabbigeena wuu inoo jeedaa caza wajal. Wuxuu leeyahay aniga iyo adiga ayuu noo wacaya. Wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu. Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa addoommada oo nafaftooda gaf ka gelaya, addoommada dunuubta ku dhex jira, waxaad ku dhahdaa addoommadaas. Ilaahay ayaa u wacaya, wuxuu leeyahay: waxaad ku dhahdaa addoommadaas qaldamaya, mar walba xumaanta samaynaya, salaada dayacaya, waalidiintooda caasinaya, waxaad ku dhahdaa addoommadaas: iisoo laabta. Laa taqnatuu min raxmat illah, ha ka quusanin naxariisteeda. Ilaahay ayaa inoo wacaya. Hadda saacaddan ballanqaad inaa Rabbigaaga aad u laabanayso caza wajal.
Sanadka oo dhan ayaa yani qof waxaa laga yaabaa, yani nebigu wuxuu kullu ibni aadam khata, ibni aadam dhan way qaldamayaan, anigii adiga kulli qof ka badbaadaya dunuubta male. Laakiin haddaba inaan isii diyaaran oo rabbigeena gacanta u taagano, Ilaahayow rabbi kale ma jirto oo dunuubta dhaafa ilaa adiga maahane. Intaas nicmo ayaad isiisay, nicmooyinka aad isiisay ma soo koobi karay. Ishadan aan wax ku arkayo ayaad isiisay, lugaha aan ku socdo, gacmaha aan wax ku qabanayo, afkan aan ku hadlayo, qalbiga aan wax ku dareemayo, maskaxda aan ku fakerayo, imise ayaanan haysan. Rabbigeygiyow adigoo isii ayaan ku caasiyey. Ilaahayow ma jirto qof kale dunuubta dhaafa, adiga ayaa dhahay hadday dunuubtiina gaarto samada, hadday badato adduunka dhan ay buuxiso, kadibna aad ii imaadid, waa kuu dembi dhaafaya. Ilaahayow ilaa yani Ilaahayow dunuubteeda dhaaf. Inuu qofka sidaan yiraahdo uu rabbigiisa u laabto caza wajal, Ilaahna wuxuu leeyahay yani udcuunii astajib lakum, i weydiista waa idinka ajiibaya. Qofka afar mid hadduu sameeyo towbadiisa waa laga aqbalaya. Midka ugu horeeya waxay tahay in yani dunuubta uu iska dhaafo. Ma ahan qofka xumaan uu daabanaya wuxuu leeyahay astaqfirullah astaqfirullah, ma anfacayo. Dunuubta dhaafood, iska dhaafood waxaa samaynaysid. Ko midka labaadna waxay tahay inuu qofka ka shanlaayo, inuu qof dhan maxaa u sameeyey, subxaan Allah, inuu qofka waxyar uu shanlaayta u dareemo. Laakiin haddaa oo dunuubta aad iska dhaaftid, dadka kale aad dhehaysa waaw maalintaas khataray ahayd niyo saasay ahayd, laakiin sheekeynaysa waa faraxsan tahay badi, subxaan Allah. Yani taasna waa labo. Midka saddexaadna waxay tahay go'aan qaada inaadan mar dambe u laabanaynin, mar dambe inaa u laabanaynin. Laakiin beri balanaa leedahay, waa ogtahay inaad samaynaysid, haddaa ilaa u laabanay ma anfaca, beriyaa samaynaysa adana. Laakiin balan qaad mar kale haddaa samaysid dhib ma, laakiin adiga go'aanso, isku day nafsada la jihaatan, asigana waa muhiim. Midka afaraadna waxay tahay haddii yani xuquuqdaas hadday tahay dad aad dib ka gashay oo lacagtan aa haysid ama wix aa haysid u celi. 100 eeraa qof ka dhacday, hadda u toobad keenaya, 100kan waa sii cunaya, ma anfacay, waa inaa celisaa. Yani taasna waa muhiim. Afartaas mid iyo midka shanaad waxay al-ikhlaas, inuu qofka Ilaah dartiisa ugu laabto, ma ahan in dadka ay ammaanaan iyo wix la mid ah. Midka labaad marka waxay tahay attawba, haddaba inaan rabbiga u laabano oo nolosheena aan bedelno, yacni saacaddanba hadda inaan rabbigeena u laabano, si Ramadaan markay soo gasho aan khayrka iyo wanaagga aan ugu sii dadaalno. Ilahina wuxuu leeyahay caza wajal: waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa. Qaal yani qofka dunuubta ku dhex jira oo qofka murug miyaad dareenta weligaaga, dhibaato miyaad dareenta oo aanan dhammaanin, cabsi aanan dhammaanin, welwel aanan dhammaanin, qofka ku salaamay maanta kale waxaa leeyahay muxuu ii salaama, yani dhibaatooyinkaas oo dhan haddaad dareentid, isbaar adiga dembi miyaa jirta aad samaynaysid? Sababtoo ah dhibaatooyinka dembiga ee leedahay waxaa ka mid ah murugta iyo welwelka iyo cabsida iyo waxaasna asiga ayaa sababa. Oo yani qofku markuu rabbigiisa u laabta, Ilahi subxana nolol fiican ayuu siinayaa. Marka qofku waxaa loo baahan yahay inuu rabbigiisa uu u laabto. Midka labaad, haddaba isii diyaar rabbigeena u laaban caza wajal. Nebigaa rabbigiis maanta 100 ma in ka badan Ilaah u laaban jira, annagaa halkan joognaa, nebigoo loo dembi dhaafay. Waa loo baahan yahay marka inuu qofka ku dadaalo. Mid saddexaad waxay tahay alcilm. Alcilm yacni maxaa Ramadaanka buriya, maxaa loo baahan yahay, yay waajib ku tahay inuu soomo, gabadha inay barato sidoo kale, wiilkana sidoo kale. Wax walba waajib kuugu ah barashadiisana waajib ayay kugu tahay. Salaada qofka waajib ayay ku tahay inuu asiga u tukado, waa inaad sidoo kale qofka u bartaa maxaa buriya salaada iyo wix la mid ah. Su-aalooyinka oo aad isweydiinaysna haddaba culimmada weydiiya. Ilah wuxuu leey fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Weydiiya culimmada haddaba si aa usii ogaatid Ramadaan marka la gaarana aa cilmi aa usii yeeshatid, cilmigaasna ajra ay leedahay. Nabigu wuxuu leeyahay man salaka tariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allahu lahu tariiqan ila aljanna. Qofkii qaada waddo uu ku raadinaya cilmi, Ilah wuxuu u fududeynaya waddada jannada ayuu u fududeynayaa. Fafus bicilmin tacish xayan bihi abada fannaasu mawta wa ahla alcilmi axya. Qofka cilmiga ku dhex jiran waa qof nuuri, waa qof yani Ilaah subxana wataala nuur ayuu siinayaa. Marka waa loo baahan qofka inuu ku dadaalo cilm, inuu cilmiga haddaba u barto maxaa buriya, maxaa loo baahan yahay, sidee rabbigayga aan ugu sii dhawaadaa, maxaa sameeya, la tasho ahlal cilmiga iyo wix la mid ah. Saddex. Midka afaraadna waxay tahay jadwal samayso. Jadwal samayso, yacni haddaba qalin iyo warqad soo qaado. Adiga Ramadaanka waxaa rabtaa hadaf inaad gaartid, hadafkaas oo ah si dunuubtaada loo dhaafo, naarta lagaaga badbaadiyo. Hadafka saa u gaartid waxaa u baahan tahay waxay tahay planning ayaa u baahan tahay. Yani waa inaad plan aa samaysataa sida aad ku gaari lahayd hadafkaas. Laakiin hadaf aanan lahayn.
Yani jadwal iyo qofka hadduusan ogeyn siduu u qaabili lahaa, ma gaaraya hadafkaas. Waa riyo waaye, wuu iska riyoonaya qofkaas. Haddaa rabtid in Ramadaan lagu dembi dhaafo, waa inaa haddaba kasii fikirtaa. Okay, jadwal sii samayso. Waqtiga Ramadaanka ha ku dayacin xumaan iyo wax la mid ah. Qaaraa maanta o dhan musalsalaad iyo musalsal Turkiya dhamaanaya, Masriyaa soo gelaya, Masriyaa dhamaanaya, Hindi, Hindiyaa dhamaanaya, Amerika, Amerika dhamaanaya, haddana Masri dib u laabana. Maanta o dhan yani musalsal musalsal iyo wix la mid ah. Waxaa loo baahan qofka inuu waqtigiis ka faa'iidaysto. Okay, intaas iskuula aada, markaan ka imaado saacadaas Qur'aan aqina, kadib waalidiinteeda caawina, kadib kanaa sameynaa, kadib saas jadwal isxisaabi adiga mar walba. Haddii maalin aa Qur-aanka aqrin, hada maalinta kale isku laab, maxaa sidaan u sameeyey? Waa dib u feker. Haddaba jadwal sii sameyso si Ramadaan aysan kuu dhaafin. Waqtiga waxaa la yihahda waa kasayf, waa sida seefta oo kale. Adi haddaadan ismashquulin, wax kalaad helaysa ku mashquuliya. Mobile maanta waxaa laga yaaba WhatsApp, Snapchat, Instagram in intaas waqti ay kugu dayacday adigoo ogeyn waxaa samaysay. Maantana waxaa fiirinaysa waxay tahay Instagram profilka. Maanta dhan dad sawiradooda iska daawanaysa, mana ogta waxaa ka faa'iiday waqtigaas intaas ku dayaca. Marka waxaa loo baahan in jadwal haddaba samayso, nafsadaada xisaabi. Waqtiga wuxuu u dhigmaa Allahay janno ama naar. Waqtiga wuxuu u dhigmaa janno ama naar, sababta waqtigaaga waxa aad ku dhumisid iyo waxaad samaysid ayaa ku geenaya jannada ama naar. Haddaa wanaag samaysid, janno ku hagaa. Haddaa xumaan samaysidna, waddada kale ku jadwal haddaba samayso, isxisaabi, darklice. Okay, goomee sameynaa, sida u sameynaa, ilaa intee? Qur-aanka waxaan rabaa lix mar inaad dhameeyo, intaas mar inaad dhameeyo Qur-aanka. Asigana waa muhiim qofka inuu samaysto jadwal, ina jadwal uu ku socdo. Hadduu maalintaas sameynina, habeenkii intuusan seexan koo 5 daqiiqo inuu isxisaabiyo. Okay, miyaa samaysay maanta kan? Ma samaysay? Ma aqrisay? Haye, kan maxaa u samey weysay? Okay, berit intaasaan sameynaa. Isxisaabi si aan uga sii faa'iidaysano Ramadaanka, hadafkaagana aa u gaatid. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah qiraa'at alqur'aan, inuu qofka haddaba uu nafsadiisa uu baro aqrinta Qur'aanka. Ramadaan waa bisha Ilaahay Qur'aanka uu soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, Qur'aanka la soo dejiyey. Qaarkiina yani Ramadaan maahane wakti kale kitaabka Qur'aanka maba furaanba. Cajiib. Kitaabka Qur'aanka waxaa laga qofka WhatsApp intaas daqiiq inuu ku mashquulsan yahay, laakiin 2 daqiiq inuusan furin kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo baahan haddaba nafsadeena inaan barno, inaa haddaba yani qofka nafsadiisa uu baro, inuu isii baro. Laakiin Ramadaan marka la gaara aqrina haddaad dhahdid, ma anfacayo. Haddaba isii bar nafsadaada, nafsadaada tababar. Maskaxda waa la barbaariyaa. Maskaxda haddaa ku barbaarisid haddaba, inaa haddaa isii bartid, Ramadaanka way la qabsanaysaa. Laakiin hadda hadhow barbaarina haddaa dhahd, ma anfacayo. Haddaba sii barbaari nafsadaada, yani maskaxda sii barbaari, wuu la sii qabsanaa. Si aa ula sii qabsatid Qur'aanka, saxaabada iyo dadka wan wanaagsan, Imaamu Shaafici 60 maruu Qur'aanka dhamay jiray Ramadaan. Cajiib soo maaha? 60 maruu Qur'aanka dhamay jiray. Hadda adiga isweydiiya, halkii bog meeqa daqa ku aqrin kartaa? Halkii bog oo dhan, halkii sadar meeqa daqa ku aqrin kartaa? Halkii sadar hal daqiiqa dheh. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid, waa hal sadar waa hal daqiiqa dheh. Qul huwa Allah, tartiib waa hal, yani waa qofka ugu yani oo kikicinaya. Hal daqiiqa iska dheh. Hal daqiiqa ku dhufo 15, hal bog oo dhan 15 daqiiqa ku aqri kartaa. Meeqa ajaraad helaysaa, ma ogtahay? Halkii eray waa 10 ajar iyo in ka badan. Halkii bog meeqa xarafaa ku jiro? Waa cajiib. Qofka alif laam miim hadduu dhaho, 30 ajar uu leeyahay. Bangigeena adduunka wax waa dhiganaa, laakiin bangiga aakhirana aan ka fekeran insha Allahu tacaala. Qur'aanka inuu qofka ku dadaalo, sababtoo waa hadalka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka hadda inuu qofka nafsadiisa sii baro, taasna waan ku dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka mu'miniinta uu cafiyo, qalbigiisa nadiif ay noqoto. 15-ka Shacbaan Ilahi subxaanahu wa tacaala, habeenka 15-ka Shacbaan, Ilahi subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu fiirinayaa. Addoommada oo dhan Ilaahay wuu u dembi dhaafayaa ilaa laba maahane. Midka ugu horeeya waxay tahay qofka shirkiga sameynaya. Shirki waxaa waa qofka inuu qof kale u sujuudo, qof kale ka cabsado, yacni wax Ilahay loogu tagalo qof kale inaa u samaysid. Astaqfirullah, Ilahan ka magangelinaa taas. Midka labaadna waxay tahay qof mu'miniinta qalbigiisa xasad ugu haayo, maanta o dhan yani nacayb iyo xan iyo isku dir maanta o dhan ka shaqeynaya. Qofkaas Ilahi subxana wa taala u dambi dhaafi maayo 15-ka Shacbaan. Marka Ramadaan yani Ilahi wuxuu leeyahay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin aysan waxba taren maal iyo awlaad iyo lacag ilaa qalbi nadiif ah maahane.
Waan dareemi karaa nolol maalmeedkaaga qofaa ku dhibaateynaya, qofaa wax kaa sheegaya, qof oo intaas intaas wanaaga u samaysa dhibaato kuu sameynaya, qofka kuugu dhow aa isdhihi karta, yani qofka maba ka soo degasha ayaa ku dhibaateynaya, ku xanuujinaya. Yani waxaa loo baahan adiga inaa isbartid cafis. Way adag tahay, wayna xanuun badan inaa iska cafisid, laakiin Ilaahay dartiisa u sameey, jannana lagu helaa arrintaas. Ilah wuxuu le: walcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Kuwa dadka cafinaya, Ilah wuxuu yani dadka jannada gelaya sifooyinkooda, calaamadooyinka lagu geerto ayuu tilmaamay. Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waan ognahay, walaalihiisa way wadeen, ceelkay ku rideen, way dhibaateeyeen, intaas xabsiyaa la geliyey, waxaa la dhahay qofkan zinuu sameeyey, intaas dhibaato soo maray. Markuu ugu dambeeyo asigoo boqor ah, walaalihiisa markay u yimaadeen muxuu dhahay? Fiiriya cafiska. Yacni walaalihiis markay u yimaadeen muxuu dhahay? Yacni waxay ahayd, uu dhahay, shaytaan agtiisa ahayd, waa idin cafiyey. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxay rabeen inay dilaan gaalada, intaas maray dhibaatayn jireen, intaas mar xitaa ay yidhahdeen carruurta waalwaale ay ku yidhahdeen dhagaxyeeya, Nabi sal slamna uu ordayo. Marka ugu dambeeya waxaa u yimid malag, wuxuu ku yidhi: i amar hadda, yani aan labada buur aan isku keeno, yani aan halaago, Ilaaha i amray, adiga bis yani ii ogolow arrintaas bis oo keliya. Kadib wuxuu yidhi: maya, iska dhaaf. Cafiska waa akhlaaq wanaagsan, yani qofka loo baahan yahay inuu ku dadaalo. Sidoo kale waxaa ka mid ah asiyaam, inuu qofka hadda sii soomo soom, yani inuu haddaba qofka sii bilaabo inuu soomo. Hal qofkii hal maalin sooma ajar badan ay leedahay, waa bobsiina insha Allahu tacaala. Iyo sidoo kale waxaa ka mid ah in qofka uu afuriyo dadka sooman, inuu haddaba uu sii niyeysto. Haddaad afursid qof sooman, ajarkiisa Ilahi subxana wa tacala wuu ku siinayaa. Ma rabtaa adoo hal maalin sooma, laba maalin yani inay noqoto laba maalin ajarkiisa in lagu siiyo? Qof soomnaa afursii, fudeed waay. Qof soomnaa afursii, yani ajarkaaga labay noqonaysaa. Qofka haddaba in jadwalka uu kusii darsado asigana waa muhiim. Iyo sidoo kale niyadda, qofka niyadda inuu wanaajiyo, Ilahay dartiis inuu usoomo, Ilahina ajar yani inuu ka raadsado, haddaba inuu sii diyaariyo. Sidoo kale farxad, yani inuu qofka haddaba farxa, qofka mu'minka wanaag khayrka ku farxa, haddaba sii farax. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Khayrka iyo wanaagga waa lagu farxaa. Haddaba ina yani aan faraxno oo maasha Allahu tacaala aan isku tahniyeyno iyo wix la mid ah. Aad iyo aad baa ugu mahadsantay, jazaakum Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad baa ugu faraxsanahay in yani aadinla qayb galo. Jazaakum Allahu khayra wabarakum Allahu fiikum.
Jazaak Allah, jazaak Allahu khayra aljazaa. Wuxuu ahaa walaalkeen Abubakar, Ilaahay wakhtigiisa ha u barakeeyo, kalaamkaasi uu nagu sadaqaystana Ilaahay kama dayaco. Maanta maalinaan ahayna Ilaahay ha ku anfaco. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay maalintaas ha ku anfaco walaalkeen. Waxaa inoogu xigi doonaa, sidaan horeyba usoo sheegay, walaalkeen Maxamed Sadiiq oo asna inoo geli doona muxaadaro ku saabsan annamiima, isku dirka ama namiimka, dadka isku dira ama wararka u kala qaada, muxaadaro ku saabsan buu inoo geli doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeen Maxamed Sadiiq aquuna, falyatafadal mashkuuran wa majuura.